Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu telefishinka la yeelan doono afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Mudane Maxamed Cali. Mudane afhayeene, kusoo dhawo. Marka hore, sideed u aragtaa mudane xaalka guud ee waqti xaadirkan wadanka uu marayo?
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Su-aasha aad weydiisay, wadanku waxaan u arkaa xaalka uu xaaladda guud ee wadanku waqtigan xaadirkaa uu maraya waa xaalad aada u adag, waa marxalad kala guur ah, waa marxalad loo baahan yahay in doorashooyinka loo qabto siday u kala horeeyaan, waa marxalad loo baahan yahay in la ilaaliyo xeer 14 2011 oo ah xeerkii la sharciyeeyey, maxkamadda sharciyeysay 2011, oo ahaa xeerkii dee xisbiyadu kusoo baxeen, saddexda xisbiye maanta jooga, Kulmiye, UCID, Wadani, in la ilaaliyo. Waa marxalad u baahan xeerkii xeer 14 2021, 14 2021, 2021 la laalay, sidiisii u laalaado. Waa marxalad u baahan in la fuliyo wixii maxkamadda xukuntay iyo waxa uu dastuurku dhigayaba in la fuliyo oo sharciga la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Haddii sharciga la ilaalin waayo, qofna dhulka fadhiyi maayo, qofna kursi ku fadhiyi maayo.
Mudane afhayeen, sideed u aragtaa mas-uuliyiinta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay ururka diiwaangelinta ururada?
Su-aasha kale labaad aad weydiisay, sideed u aragtaa mas-uuliyiintii uu Madaxweyne Biixi u magacaabay ururada diiwaangelinta ururada? Ururada diiwaangelintu dee magaca walba waa jiri jireen oo hore ay u magacaanaayeen. Haddii kuwa cusub la magacaabayna dee waa wax dhibaatay ma leh, laakiin ururadu dee waxay leeyihiin in la fuliyo shuruucda baa lagu magacaabaa. 20 xeerka number 14 2011 wuxuu dhigayaa qodobkiisa afraad farqadiisa kha inaan laga soo magacaabin xisbiyahan la magacaabin ee la magacaabo dad dhexdhexaad ah oo aan ururba ku jirin. Haddii laga fursan waayo dad dee caadiya, dadkaas kale in la magacaabay ahayd, maaha in dadka xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta ka ahaa, golihiisa dhexe ku jiray, fulinta ku jiray in la magacaabo dee may ahayn. Dadku waa badan yihiin Somalilanderka dhulka jooga, intaan xisbiyahan hayn la magacaabaa bay ahayd. Haddii la magacaabay dee arrinkaas aad shaqaynaya aniga ilama eka, waxay baarlamaanku ma ogolaanayaan intay dee sharciga inay tixgeliyaan, iyaga unbaa soo celin doonaa waan filayaa.
Mudane afhayeen, ugu dambeyntii, anuu kuusoo gabagabeynaya waraysigan gaarkaa ee aadna siisay, maxay tahay fariinta u dambeysaad bulshada Somaliland u diraysaa?
Su-aasha u dambeysa saddexaad aad weydiisay, maxay tahay fariinta aad bulshada u diraysa? Bulshada waxaan u dirayaa, maanta bulshooy waxaynu ku jiraa abaaro iyo dhibaato iyo biyo la-aan iyo haraad. Waa arkaysay gobolka Saraar dad dhanbaba naftu uga baxday haraad iyo dayac iyo silic. Ummadina saasay, doorashadina saasay inoogu soo socotaa. Marka intaa ka hor waynu abaarahan iyo waxan aynu istixgelinaa oo dadka dhibaataysan sadaqada siinaa oo abaaraha biyo u gurmanaa. Dadkoo dhan arrinkaas waa in ay ka wada tixgeliyaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Dowladdana waxaa leeyahay, dowladii idinkaa mas-uuliyaddii koowaad ay idinka saaran tahay dadkan. Maanta qofkii haraad u dhintay iyo qofkii gaajo u dhintaba if iyo aakhiraba waa la iskala xisaabtamay. Ifkana waa la iskala xisaabtamay, aakhirana Ilaahay baa idin weydiinaya. Ummadda xoolaheedii iyo dhaqaalaheediiba haysaan, dadka usii daayo biyaha keliya ka dhergaya, raashinka masaakiinta, weliba dadka miyiga joogaan maanta xoolana laga iibsanayn, abaaraha ku jira, Ilaahay ka yaaba oo waxaana magaalooyinkan ku haysataan iyo aqladan waaweyn iska daaya oo dadka u gurmada. Waa laydin
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane afhayeenkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID.